Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Axada, 8-da bisha shanaad May sanada 2022. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga Manchester United oo gebi ahaanba sanada soo socota aan kasoo qaybgeli doonin tartanka ugu weyn qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba waa maxay sababtu? Barnaamijka ayaad kaga bogo doontaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tababaraha naadiga Liverpool iyo sidoo kale ciyaartooydiisa oo niyajab uu kasoo gaaray kulan ay la ciyaarayeen naadiga Tottenham, kaas oo hoos u dhigay rajadii ay ka qabtay ku guuleysiga tartanka horyaalka Premier League Ingiriiska markaasi laga ciyaaro. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Blaugrana oo xili dambe xalay baxsatay Jordi Alba oo sidoo kale goolka guusha u dhaliyey, halka Ansu Fatina uu kusoo laabtay isagoo goolka furitaanka u dhaliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale, waxyaabihii ka dhacay horyaalada waaweyn ayaana sidoo kale barnaamijkeena ka marnayn. Daayadiina idinla socodsiinaya mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Waagaag daawadayaal, aan ku bilownay Manchester United ayaa ceeb iyo fadeexad kula kulantay naadiga Brighton and Hove Albion, taas oo la ciyaareysay kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska kulankoodii 37aad. Keliya hal kulan ayaana uga haray gebi ahaanba horyaalka xil ciyaareedkan, waxaana taasi ay markaasi dhalisay in gebi ahaanba sanada soo socda Manchester United ay wey doonto ka qaybgalka tartanka UEFA Champions League oo ah kan ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaro. Waxaana Brighton 4 gool iyo waxba markaasi ay kaga takhalustay Red Devils iyo sidoo kale Ralph. Cristiano Ronaldo ayaana waxay u badan tahay inuu naadigan faarujiyo, maadaama muddo 20 sana kadib sanadii ugu horreeyay uu seegayo horyaalka ugu xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waa haddii Manchester uu kasii mid noqodo oo xilciyaareedka soo socda gebi ahaan baan kasoo muuqa doonin, maadaama hal kulan oo qura markaasi uu kaga dhiman yahay horyaalka Premier League, kaalinta afraadna markaasi dhibco badan lagaga sareeyo oo Arsenal iyo Tottenham ay ka horeeyaan. Waxaana Manchester oo shalay ceeb iyo fadeexadii kasoo gaartay Brighton ay u ahayd in rajadii ugu dambeeyey ee kasoo qaybgalka UEFA Champions League, taas ayaana ugu dambeyntii sababtay in niyadooda ay ka saaraan taageerayaasha, macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda Manchester inay kasoo muuqdaan xilciyaareedka soo socda UEFA Champions League. Horyaalka Premier League ayaana hal kulan laga harsan tahay, waxayna sanada soo socda midkood ciyaari doontaa UEFA Europa League, tartanka labaad ee Yurub laga ciyaaro, iyo kan saddexaad midkood ee dhowaan la aas-aasay ee UEFA Conference League. Isla kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier League haddaan sii kusii soconona, markaasi naadiga Chelsea oo soo dhaweyneysa milkiilahda cusub ayaa 2 gool iyo 2 gool la dhaafi weysay naadiga Wolverhampton Wanderers, taas oo dabayaaqadii ciyaarta soo laabatay. Romelu Lukaku oo waayahan aan wax goola dhalin ayaana laba gool naadiga Chelsea u dhaliyay qeybtii labaad ee ciyaarta, gool penalty ahaa oo asaga lagu galay, sidoo kale gool ay iska qaldeen markaasi daafacyada naadiga Wolverhampton ayuuna markaasi shabaqa taabsiiyey. Waxaana ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey laga barbareeyey goolasha, taas oo sababtay in 2 gool iyo 2 gool ay kusoo dhaweeyaan milkiilahooda cusub. Horyaalka Premier League oo shalay kulamo xiiso badan laga ciyaarayna haddaan kusii socono, naadiga horyaalka kaalinta labaad kaga jirta ee Liverpool ayaa wejigabax kala kulantay Antonio Conte sidoo kale xidigiisa Tottenham Hotspur, waxaana gool iyo gool ay la galeen markaasi ay kaga dhigan tahay in saddex dhibcood oo nadiifa Manchester City ay ka kormari doonto hadday caawa kulankeeda ka guuleysato naadiga ka carareysa inay hoorka labaad u laabatay ee Newcastle United. Waxaana Ruben Dias, waa Luis Diaz, Liverpool uu waqti dambe markaasi u barbareeyay goosha oo markaasi ninka lagu magacaabo Heung-min Son uu goolka kaga dhaliyey ciyaarta intii ay socotay. Waxaana Liverpool niyajaba halkaasi uu kasoo gaaray, maadaama ay dooneysay inay sii cayrsato naadiga horyaalka hogaamineysa ee Manchester City.
Waxaana Liverpool tani ay kaga dhigan tahay in saddex dhibcood oo nadiifa laga kormari doono haddii ay kulankeeda badiso City. Horyaalka Liigaha dalka Spain xalay sidoo kale kulmo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Athletic Bilbao iyo Valencia waa isku garba dhaceen oo 0-0 ayay ku heshiiyeen, waxaana Valencia markaasi ay marti ku ahayd garoonka ay ku ciyaarteen adiga Athletic Bilbao. Balse kulankii ugu xiisaha badnaa, Real Betis ayaa soo dhaweysan adiga Blaugrana kaalinta labaad kaga jirta iyo sidoo kale hogaamiyahooda Xavi Hernandez. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 2 gool iyo gool ay ku badisay Blaugrana, walow naadiga markaasi daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ay baxsatay oo Jordi Alba uu goolka guusha u dhaliyey. Ansu Fati oo soo laabtay dhaawac dheer kadib ayaana goolka bilowga u dhaliyay, balse Real Betis oo dagaalamaysa ayaa goolka soo barbaraysay. Jordi Alba ayaana daqiiqadihii dheeriga ee ciyaarta markaasi goolka guusha farta ka saaray. Dani Alves ayaana ahaa caawiyaha goolka. Sidaas ayaana Barcelona kusoo xigsatay ama ay kusii xigsatay booskeeda labaad, maadaama horyaalka u galbaday oo Real Madrid ay waqti hore ku guuleysatay, halka Atletico Madrid iyo Sevilla ay ku dagaalamayaan booska saddexaad iyo kan afraad. Barcelona ayaana markaasi xilciyaareedkan ku bilaabatay si aan markaas wanaagsaneyn, balse tani Xavi markuu la wareegay, walow aysan horyaalka waxba aysan ka qabsan, balse xoogaa un kor ayay usoo kacday oo kaalinta labaad ayay soo tiigsatay. Serie A-da Talyaanigana Napoli ayaa gool iyo waxba kaga badisay naadiga Torino, iyadoo kulamo kalena caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn. Real Madrid ayaa ugu weyn horyaalka Laliigaha dalka Spain. Horyaalka Premier League Ingiriiska, Leeds United ayaa caawa markaasi marti ku ah garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto naadiga The Gunners Arsenal. Sidoo kale Manchester City waxay caawa la ciyaari doontaa kulan xiiso badan naadiga ka ordeysa inay horyaalka ka laabata ee Newcastle United. Haddii ay badiso, saddex dhibcood oo nadiif ah ayay ku qaban doontaa hogaanka horyaalka Citizenska, balse haddii caawa ay markaasi guuldara soo gaarto, iyada iyo Liverpool waa isku dhibco oo Man City waa loo yaabaa markaasi. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Daahir ayaan la socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.